Iyada oo ay abaaro baahsani ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah Somaliland, ayaa ay hay-adda khayriga ee Alraxma ka hirgelisay ceelbiyoodkani deegaanka Gogeysyada Sare ee gobolka Gabiley. Nimco Warsame Siciid ayaana soo bixisay dhaqaalaha ceelbiyoodkan, waxayna u waqaftay nafteeda. Mustafe Xasan Maxamuud oo ka tirsan howladeennada hay-adda Alraxma iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiya Construction dhistay ceelbiyoodkan ayaa sheegay inay ceelbiyoodkani ugu tala galeen dadka deegaankan Gogeysyada si ay markaasi uga faa'iidaystaan biyihiisa dadka iyo xooluhuba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah Jimciyatu Arraxma, waxaanu joognaa gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Gogeysa, oo aanu u joogno inaanu daha furno ceel biyoodkan la daha furayo oo laga hirgeliyey deegaanka Gogeysa. Ceelkan waxaa soo waqfiday oo nafteeda u waqfiday Nimco Warsame Siciid. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Thaaniyan, waxaanu marka labaad u mahadnaqanaa Nimco Warsame Siciid oo ceel biyoodkan aan sheegay nafteeda u waqfiday. Waqtigan ku jirna waad arkaysaana, waa waqti jiilaala, waa waqtiga biyaha loogu baahi badan yahay. Marka Nimco, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ceelkan waa ceel sida sawirka iyo muuqaalka ka muuqata, waa ceel aad deegaanka ugu baahnaa, waana waqtigii loogu fadliga badnaa. Marka jimciyaddu mar kasta waxay u taagan tahay inay dadka muxsiniinta ah iyo dadka shacabka ee Somaliland ee baahan inay isku xidho. Mar kastana waana soo dhaweynaa qof kastoo muxsina oo dadkiisa la dareen ah oo kala dareen ah arrimaha bulshada, gaar ahaan biyaha. Biyuhu waxa weeyaan waa furaha nolosha. Marka Nimco waxaan leenahay, ceelkaasi waxaa laga bineeyey ama laga hirgeliyey ama laga dhisay ama jimciyaddu ay geysay deegaan magaranaysa aad loogu baahi badnaa, sida ka muuqata oo abaari ka jirto. Waa waqti jiilaan aynu ku jirnaa. Marka aad bay Nimco u mahadsan tahay. Dadka deegaankana waxaanu jimciyad ahaan aanu kula talinaa inay ilaashadaan ceelkan nadaafadiisa iyo magaranaysa kacabitaankiisaba, waayo maaha ceel, waa ceel maalin kasta baahidiisu ay taagan tahay, sida muuqaal ka muuqata iyo sida aynu arkanaba. Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin dadka deegaanka iyo shirkaddii dhistay.
Hay-adda Arraxma Khayriya ayaanu ku wareejinayna haddaanu nahay shirkadda Kaahiye ceel biyoodka ay noo egmatay inaanu fulintiisa samayno. Ceelkii wakaa, waa ceelkaa ma garanaysaa ayay biyihiisu macaanka yihiin oo maasha Allah eriyadan waxaa ceelal ku yaala isagaa ugu biyo macaan. Waa marka labaad ceel dheer weeyaan oo maaha ceel gaab. Waxaan marka saddexaad u ducaynayaa Nimco Warsame Siciid oo ceelka waqfi ula baxday, nafteeda u bixisay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceelka uga dhigo ceel weligiiba sii jira, aafaca Ilaahay subxaana wa tacaala hoga yeelo. Maalkaa ay ceelkaa u bixisay ee dadkeeda ay ma garanaysaa ay siisayna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba Allaha u soo geliyo. Halkaa ay ka soo saartay beddel khayr qaba Allaha soo geliyo, mid cadaabaha ka xijaaba, naaraha ka xijaaba, xanuunada ka xijaaba Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada Allah uga yeelo. Runtii meesha baahi badan baa taalay, waad arkaysaan xoolaha ka cabaya, dhaamamka imanaya, adhiga iyo loodiyo labadii noocba ay ka cabayaan, waad arkaysaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wakhtigan aynu hadda ku jirna waa xilli abaara oo abaartu dhowr sano jirsatay. Dadku maxaan ku dhahdaa biyuhu waa waxyaabaha ugu baahi badan yihiin. Biyaha kowka ah inay helaan biyo nadiifa oo macaan ayaa lambar one u ah dadka. Marka biyihii macaanaa ee nadiifta ahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nimco uga dhigay sabab inay deegaankan ceelkan ka samayso. Waxaanu leenahay dadka deegaanka ceelka ilaashada. Nimcana waxaanu leenahay, walaal Nimca, jasaakallah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dembi dhaafo if iyo aakhiraba ayaanu leenahay. Dadka deegaanka waxaan ku dardaaray inay ceelka ilaashadaan. Ceelku mas-uul buu leeyahay, ciddaasaa furaha inoo haysa. Hase yeeshee ceelku waa ceel ummadeed, ummadoo dhan baa ka cabaysa.
Dadka deegaanada Gogeysyada ayaa isbarbardhig ku sameeyey biyo la'aantii iyo dhibaatadii kolkii hore ka haysatay biyo xumida iyo khatarta ay ugu jireen culaan cusha, iyo haatan oo ay hay-addu u samaysay helitaanka biyo nadiifa. Waxayna aada ugu duceeyeen muxsinad Nimco Warsame Siciid oo la soo baxday ceelbiyoodkani waqfiga ah.
Ilaahay Nimco Warsame Siciid Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo, muslimkaba Ilahay dembigiisa ha dhaafo, wixii muslim dhammaanteed. Annagana ceelka ay noo qoday Nimco Siciid, Nimco Warsame Siciid, waanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay ummadda Gugeysada Sare. Ceed aad hanagu baahnayn, baahi badan aanu qabnay.
Oo macaan. Hay-addaa noo qodayna aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Alraxma. Kolkaa waxaanu leenahay khayr Allah uga dhigo iyadana aakhiradii adduunyadaba. Ilaah kii ku intifaacada Allah uga dhigo. Ee aakhirada jannada firdowsa Ilaahay ku geeyo. Nimcada Ilaahay haynoo qod, nimcada hayna siisay dee shimbiraha 1000 shimbirood ka cabaaba dee wax weyn noqonaya, wax kale ba iska daayo. Marka baahida aanu qabnay biyaha hayna siisay Ilaahay iyadana jannada firdowsa Ilaahay ku geeyo. Dhibaato iyo wixii ay qabtana Ilaahay kaga hor qaado. Caafimaad Ilaahay ku siiyo. Cimriga Allah ugu dheereeyo. Waxaanu leenahay aakhiradii adduunyada Allah ku gargaaro. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay annagana kuwii kadbaday ee anfac u yeeshay Ilaahay nooga dhigo. Annagu waxaanu leenahay khayr dhammaantii Ilaahayna siiyo dhammaantiinba. Sir dhammaantiina inaan naga nabadgeliyo. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Bal dhibaatada kaa soo gaadhay biyo dhaamka nooga waran.
Waxaa iga soo gaadhay dhibaato aad u culus. Waxay biyuhu haayeen durdur uskaga oo aan daryeel lahayn. Kuwii laga soo dhaamiyey ayaan cabbay. Markii aan cabbay wax yaroo ilma qabatayoo saxara ayoo ilma qabatayoo saxara ay galay. Sanka iyo afku halkay iskaga daloolaan ayay fadhiisatay.
Maxaa markaa la yidhaha? Waxaa
Wax culaancul baa la yidhaha, culaancul. Waa wax sidii maskoo kale ah.
Waay, biyahay ku raacday marka.
Biyahaasay ii raacday. Markii aan cabbay waxay fadhiisatay sanqada. Dabadeeto halkii bay dhiigga iga soo tuujinayso sidaa ugu dhegtay.
Muddo intee leeg bay markaa halkaa sanqada ay kaaga jirtay culaancushu?
15 cisho.
Waay, dhakhtar ma aaday?
Dhakhtar ma aadin. Waan fadhiyuna malaa madaxu dhiig kaaga furtay si aanu hayeen dhiiggaasun u tufayey. Ayay maalmo ka mida kolkii ay weynaatay waxbana aan cuni kari waayin, liqi kari waayey.
Oonad welina war wahayn waxaan ku hayaa.
Waxaan hayaa aanan war hayn, aanan sawir iyo dhakhtarna waxba tegin. Ayay waqtiyada ka mida waqti casara aan shaah yaroo kulul cabbay. Way weynaatay, way gubatay. Dabeetna dhalaq bay iga soo tiro saasaan u tufay. Wax intee leeg markaasoo maca intii soo goosatay.
Waan gartay.
Markaasaan saa dhulka ugu soo tufay. Waxaan maanta alxamdulilah leeyahay hay-adda Alraxma ee noo samaysay ceelashaa noo hagoogtay ee culaan cushii aanu kaga raysannay, injineerada keenay ee Cabdiraxmaan iyo ka mid yihiin. Waan u ducaynaynaa inataa Nimca Warsame Siciidna Ilaahay dembigeyga ha dhaafo, waqfigaa ay la baxday Ilaahay kii jannada ku daadiheeya ha uga dhigo, cimri dheerna alaasiyo. Waxaanu ka codsanaynaa injineerada hogaaminaya hay-adda, waxaan leenahay hawshaa aad qabateenoo hore waan soo arkay, anu korkii hore idinlama joogin, ceelkan imigaan joogay. Waxqabad fiican oo muddo badan aad ku soo daba jirteen ayaa halkaa ka dhacay. Injineerada waanu u ducaynaynaa, Cabdiraxmaan iyo hay-adda intii ka shaqaynaysaba jannada Allaha ku daadiheeyo. Culaan cushi iyo masaskiina naga ijeeray.
Bal intaad ka warqabto dadka deegaanka, marka adiga lagaa tago, ma jirtaa dhibaato ka soo gaadhay cayayaankaa culaan cusha la yidhaahdo?
Inan yaroo ku dhimatay baa jirto, ku siqiirtay oo iyadana culaan cusha iyadana la siiyey biyahaas oo ay u raacday, oo iyadana si de ilmihii yaraa wax yaroo naqan qof weyn baan hayo ay dee ku tagtay. Midna dhakhtarkaa ka soo gooyey iyadana.
Kaa way badan yihiin dadka deegaanka ay waxyeeshay.
Way fara badan tahay hayo, aad baanu ugu mahadnaqanaa, anaa ka mida. Muxiidiin Sheekh Cabdi Maxamed baa la yidhaha.
Ceelasha sidan oo kale laydinku xidho
ma galaso, waa laga cijeeray, ma taabanayso, xijaab bay leeyihiin iminka.
Marka waxay ka dhalataa biyaha ajada ahee.
Biyahan ajada ee socday aan daryeelka lahayn bay ka dhalataa iyo shaaruqda waxaasay ka dhalataa.
Magacaaga?
Magacayga Muxiidiin Sheekh Cabdi Maxamed baa la yidhaha.
Waay Muxiidiin, waad mahadsantahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Gogeysyada Sare ee gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.